Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax walba oo kheyr ah uu isaga jecel yahay inuuna waafajiyo. Maanta xalqadeena waxaan ku qaadan doonaa gurigeena siduu u ahaan karaa guri farxad iyo khayr ka buuxo. Qof walba wuxuu jecel yahay noloshiisa inay farxad wada ahaato. Asbaab ayaa jirto qofka muslimka ah haddii uu la imaado iyo gurigaas uu ku nool yahay iyo dadkaas uu la nool yahay iyo waalidka iyo walaalaha iyo dadka guriga ku wada nool inay noqdaan dad kheyr badan, guriga uu noqdo guri barako badan, arsaaqdiisa ay noqoto arsaaq barako badan, dadka guriga jooga ay noqdaan dad cibaadada ku fiican. Shan arrimood ayaan isdultaagi doonaa. Shanta arrimood waxay naga caawineysaa haddii Ilaahay idmo gurigeena inuu noqdo guri farxad badan oo khayr badan oo barako badan oo malaa'igtu timaado oo shayaadiintu ka cararto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan Ilaahay inaan barino adducaa, Ilaahay inaan weydiisano barako iyo khayr gurigeena inuu dhigo. Sidaa wada ognahay ducada waa silaaxul mu'min, qofka mu'minka ah hubka uu dhinac walba u adeegsado weeyaan. Gurigeena ayaan Ilaahay waxaan u weydiineynaa inuu noqdo Ilaahow guriga noo barakee oo awlaada noo barakee oo aswaajta noo barakee oo arsaaqda noo barakee mar walbaba oo waqtiga noo barakee. Yaa Rabbi, Ilaahow cilmina sii, cilmi naafica na sii, cibaadada naga aqbal, wax walba oo khayrna waafaji. Ducada ayaa afka lagu haynayaa. Waa qodobka ugu horeeya ee keeni kara guriga inuu noqdo guri farxad iyo khayr iyo barako badan mar walba. Qodobka labaad waxaan ka dhigaynaa kasratu dikrillaah, xuska Ilaahay inaa lagu badiyo. Maxaa laga wadaa xuska Ilaahay? Waxaa laga wadaa waxaa jirta adkaar waaridaad ah oo kusoo arooray ficil walba oo qabanayno inaa u aqrino. Guriga markaa ka baxeyno ducaa nala baray, markaa soo galayno sidoo kale, cuntada markaa cunayno sidoo kale, markaa seexanayno ducaa la akhriyaa, markaa lasoo kaco, marka salaada la weyseysto, marka dhar la xiranayo, saas inaa ku wadno adkaaraadkaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Ilmaha yaryar inaa u akhrino ducooyinka Nabi sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen uu ku akhrin jiray. Nabi sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen laba iyo wiilo ninantiisa dhasha ayay ahaayeen yaryar, aadna wuu jeclaa. Subaxdii galabtii wuxuu ku oran jiray: aciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Marka waalidka ilmihiisa inuu ugu Xirsi xero ducadaas waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga khayrka iyo barakada keeni karo. Sidoo kale in la baro ilmaha adkaarta sabaaxa iyo masaaga, wax yar oo ka mid ah xitaa laba ama saddex ama hal xitaa laga baro. Waalidka waaweyn ay akhristaan adkaaru noomka, waalidka inay akhristaan, ilmaha yaryar inay la baro, ilmaha xitaa akhrin karin in loo shido oo iyadoo oo u akhrinayso adkaarta u baxayso ay habeenkii seexdaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la tajrubeeyo aadka maxay ahayd barakada iyo khayrka iyo farxadda guriga u geliya. Sababta saddexaad, alkasbul xalaal, xoolaha aan shaqada waxaan shaqaysanayno aan ilmaheena siisanayno inay noqdaan wax xalaal ah. Xalaashan aan ilmaheena siisanayno, labada qodob ee hore aan usoo sheegnay nooma suurtagelayaan haddii aan waxaan quudanay ay xaaraam yihiin. Qofka xaaraamta quuta saa la wada ogyahay baryada lagama aqbalaba. Marka maxaa Ilaahay barisaa, maxaa dikri badisaa haddiiba xoolihii aad cunaysay ay xaaraam yihiin? Xadiis Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa hilib walba oo xaaraam kusoo baxo, yacni irsaaq xaaraam ah intuu quutay dhashay, naar ayaa owlow ah inay cunto. Marka qof ahlu naar ah gurigiisa maba barakoobaya, soo maaha? Marka qodobka saddexaad waxaan ka dhigaynaa kasabkeena inuu noqdo kasab xalaal ah. Hadduu qofka shaqaynayo shaqadiisa daacadnimo inuu u qabto oo xalaal si ay ugu noqoto mishaarkiisa. Hadduu shaqaynayno quutulyoomkiisa iska raadsanayo oo mishaar aanu qaadanayno, quutulyoomkiisa inuu si xalaala uu ku raadsado, wax inuu khiyaanin, wax inuu isdabamareynin, amaanadii loo dhiibtay inaanu dayacin, siduu shareecada ee u amartay inuu u shaqaysto. Kasabkaas xalaalka ah muhiim ayuu u yahay guriga muslimka ah. Waxyaabaha ilmaha caasinimada ku keena ee waalidka inay isfahmi waan keena waxaa ugu badan waxaa weyaan kasabka aan xalaasha ahayn. Haddii arsaaqda guriga soo galaysa ay xaaraam noqoto, ilmihii caasi bay noqonayaan, hooyadii aabihiis isma fahmayaan.
Guriga buuq kama dhammaanayo. Marka qodobkaa saddexaad aad ayuu muhiim u yahay. Labada qodobaa soo sheegnay ma suurtagelayaan, noomana hirgelayaan ilaa qodobkan saddexaad aanu hirgelino, oo ah kasabkeena inuu noqdo kasab xalaal ah. Waxaan ilmaheena siisanayna ay noqdaan wax xalaal ah, waxaan naga quudinayna ay noqdaan wax xalaal ah. Haddii kale Ilaahay baryada nagama aqbalayo. Waayahay, qodobka afaraad waxaa ka dhigaynaa al-ibticaadu can ilmacaasi, inaan ka fogaano inaa Ilaahay caasino, waxyaabaha keeni karo inaa Ilaahay uuna naco, unaga foga, aan ka fogaano, oo khayrka naga fogeeyo, oo shaydaanka uu noogu soo dhawaado inaan ka fogaano. Waxyaabaha waxaa ka mid ah wax walba uu shaydaanka jecel yahay. Waxaa ugu horreeya muusikada ugu horeysa. Guryaha muusikada badanaa laga shido, shayaadiinta ayaa soo xaadirta, malaa'igtana way ka fogaataa. Sidoo kale waxaa ka mid ah waalidka mid ka mid ah inuu taarik salaad yahay oo salaada tukanayn. Waxaa kaloo ka mid noqon karaa waalidka waalidkiisii inuu asagana uu caasi ku ahaa. Waxaa ka mid ah ilmihii inaa macsida laga celinaynin. Waxaa ka mid ah inaa la ishabaaro, hooyada markay xanaaqdo ilmaheeda balaayo Allaha kugu riday, waxyaabahaas inay dhahdo, inaa la iska daayo. Wuxuu Ilaahay jecel yahay lagu soo bedelo meeshaas. Ilmaha lagu tarbiyeeyo waxay diinteeda jeceshahay, waxay diinteeda neceb tahayna in ka fogaadaan in lagu tarbiyeeyo. Jacaylka Nebiga sal Allahu alay wasalam in qalbigooda la geliyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa macsidii in laga fogaado. Marka wax macsi ah inaan lala imaanin waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga barakeeya. Guriga dhexdiisa iyo banaankiisaba inuu qofkii mas'uulka guriga ka ahaa uu macsida iska ilaaliyo. Beentaa ka mid ah, xantaa ka mid ah, isku dirkaa ka mid ah waxyaabaha oo guriga barakada ka qaado. Hooyo dadka isku dirdirta gurigeeda ma barakoobaye, aababa sidoo kale. Awlaada guriga joogta ayagana sidoo kale, hadday dad waaweyn noqdaan, inay macsida iska ilaaliyaan oo xanta iska ilaaliyaan oo waalidka iyo ilmaha aanu been isu sheegin, oo dad kheyr badan oo waxay ku hadlayaan miisaaman yahay inay noqdaan. Maxaa yeelay hadalka afkaaga kasoo baxay iyo ficilka afkaaga kasoo baxay haddaa kontarooshid oo isdhahd waxaan sharciga makuu ogol yahay mase waa lagaa reebay, waxaa noqonaysaa qof macsida ka ilaashan. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa qodob aada muhiim u ah, qodob aada muhiim u ah nolosha qofka muslimka oo dhan muhiim ugu ah. Guriga keliyata ma aha, wax walba oo cumrigiisa muhiim ugu ah, adduunyo iyo aakhira muhiim ugu ah. Waana camal Ilaahay cidda uu khayr la doono uu waafajiyo. Camalka muxuu noqonayaa qiyaamu leyl, salaada loo kaco habeenkii saqda dhexe dadka oo hurday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta aanu tukanin inuu waafajiyo, inta tukatayna Ilaahay inuu u daa'imo. Waa camal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Qofku Ilaahay khayr la doono ayaa camalka u istaaga. Qiyaamu leylka waxaa weeyaan wuxuu naga caawinayaa labada qodob oo ugu horeysay aan soo sheegnay. Qodobka ugu horeeyay weliba waxyaabaha lagu gaaro qiyaamuleylka ka mid ah, maxaan ka wadaa? Yacni ducada. Qofka ducadiisa waqtiga qiyaamuleylka uu kaco, waxaa la hubaa haddii qasadkiisu aanu xaaraam ahayn in la aqbalayo. Nebi sal Allahu alay wasalam ayaa inoogu bishaareeyey inuu Ilaahay habeenkii saqda dhexe 4 saacad, 4ta saac ee dambe uu usoo degayo samaa dunya, wuu oranayaa: waxay weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafaa. Marka qofkii intuu xilligaa kaco Ilaahay barya, wuxuu Ilaahay weydiista ayuu helayaa. Qofkan khayrka badan Ilaahay uu la doonayna, gurigiisaa laa shaka weeyaan inuu noqonayo guri farxad iyo khayr uu ka buuxo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camal walba oo jecel yahay inuuna waafajiyo, wax walba uu neceb yahayna Ilaahay uu naga ilaaliyo, uu naga dhigo dad wadadii uu isaga ugu talagalay ku taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.